العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay xafladan qiimaha iyo sharafta iyo quruxda la iskugu keenay baynu u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Mar saddexaadka waxaynu u mahad celinaynaa oo aynu halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta iyo aasaasayaasha fikirkan iskuulkan qiimaha leh ee bulshadeenna Soomaaliyeed ku cusub inoo keenay. Runtii wuxuu iskuulkani ka mid yahay tadawuraadka Somaliland ay gaadhay iyo halkaynu ka nimid. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta halkan marayno. Waxaa laga yaabaa inay nagu cusub tahay waxani, laakiin kolkaynu halkaynu ka nimid eegno waxay noqonaysaa inaynu tadawur weyn samaynay. Aniga iyo Cabdicasiis iyo Xildhibaan Jamaal iyo gruubkayga halkaasee madaxdee maanta fadhinaa waxaanu ka mid ahayn ardaydii lagu furay Somaliland oo aasaaso 91-kii kolka lagu dhawaaqay uuladii laga bilaabay baanu halkan ka mid ahayn. Ma anaan haysan iskuul qurux badan oo waxaanu ku fadhiisan jirnay daasado, nin walba daasad buu gurigiisa ka soo qaadan jiray. Kursi hagaagsan maanaan haysan. Iskuulkaanu ku dhiganaynay wuxuu ahaa bilaa ruuf. Runtii kolka la eego halkaynu ka nimid waxayna tusaysaa tadawur weyn. Maalintaa lama xasuusan karayn carruurteennaa yarare maanta maskaxdoodu inaga duwan tahay inaynu wax bari karno, lagama fikri karayn. Waxaynu ka fikiraynay macallin iyo markaa waxaad arkaysaa dee tadawurka weynaynu samaynay. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaa haysta kolley iskuulkan caqabaad badan. Caqabaadka koowaadeen arkayo oo laftaydu wax iga soo gaadheeneen kala hawlgalay waxaa ka mid ah macallimiinta. Iskuulkani waa iskuul inagu cusub, wuxuu u baahan yahay macallimiin barmana oo joogto ah oo khibrad u leh inay ilmaha yaree quruxda badan ee halkaa inoo taaganee sidaa qur-aanka u akhriyaya, sidaa xisaabta uga shaqaynaya, sidaa u heesaya, sidaa u dhaansaya, inaynu macallinkiisii helno oo uu barman noqdo. Macallimiinta iminka iskuulkani waxay u badan yihiin sida halkan ka muuqata macallimiin ajaanib ah oo meelaha laga keenay. Taasi qaran ahaan inama sii anfacayso. Waxaynu u baahannahay inaynu helno kulliyad lagu tababaro macallimiinta runtii iskuulkan ka soo baxaysa oo ardaydan caawinaysa. Marka waan uga mahad celinayaa maamulka iyo aasaasayaasha iskuulkan dhabaradayga iyo waxay sameeyeen. Annaguna ka xildhibaan ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxaan u ballan qaadaynaa inaanu berber istaagno wax caqabad kasta oo runtii ka haysatana inaanu runtii inaanu garab istaagno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay Muniir wuu iga yar kacaye oon kelmad yar ka odhanayaa, kuma fogaanayo saaxiibkay, saaxiib baanu nahay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dareenka xanxantada leh ee uu xafladani ku dhalisay inay xasuusisay in barnaamijka xisbigoodaba uu ka maqan yahay disableku. Aad iyo aad doorta ugu mahad celinaya saaxiibka. Waxaan leenahay saaxiib ku soo dara oo sidaad adigu markhaatiga ka ahayd xisbiga Kulmiye 2010-kii barnaamijkiisii buu ku jiray disableka iyo siyaasaddiisu, 2017-kiina uu ku jiray. Waxay ku caddaynaysaa xisbiga Wadani kolkuu 2017-kii tartamayey in barnaamijkiisaba ay ka maqnayd disableku. Maanta halkaynu marayno bajetka wasaaradda iyo dowladdu waxay wax ugu daraan disableka hay'adda qorshe, hay'adda muxuu ahaa wasaaradda qorshe, wasaaradda arrimaha bulshada budget qayb dhan bay leeyihin, wax dhan bay disableku leeyihin. Waxa imika dhammaaday siyaasaddii lagu maamulayey naafada qaranka. Wasaaraddu way soo dhammaysay, golaha wasiiraday soo maraysaa. Waxaa laga yaabaa kalfadhiga xiga inay annaga noo timaado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanu ballan qaadayaa runtii inaan si dhow iskuulkan ula shaqayn doono, baahidiisa iyo hawlihiisa wixii dowladda kaga xidhanna aan garab siin doono. Aad iyo aad baan idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.